Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, halkan waa Hiiraanweyn Media, magaciigu waa Cabdimajiid Aweys. Waxaad kusoo dhawaataan war degdeg ah oo xilligan inaga soo gaaraya xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Wararka xilligan naga soo gaaraya xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in dabley u hubaysan hab qabiil ay maanta ka afduubteen gudaha xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne laba macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne. Falkan ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay gudaha iskuulka Al Aqsa oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne. Dableyda oo aada u hubaysnaa ayaa la sheegay in dabcan ay gudaha u galeen iskuulka Al Aqsa xilli labada macalin ay afduubteen ay ka bixinayeen xiisooyin. Macalimiinta laga afduubtay gudaha iskuulka Al Aqsa ee magaalada Beledweyne ayaa magacyadooda waxaan wararka aan helnay ay ku sheegayaan Ustaad Wariyo, sidoo kale Ustaad Ibraahim Buule oo ka mid ah macalimiinta sida weyn loogu yaqaan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag ee magaalada tan Beledweyne. Isla wararka xaafadda Howlwadaag ayaa waxa ay sheegayaan in labada macalin mid ka mid ah lagu guuleystay in dib uu xorriyadda u helo, kaas oo ah Ustaad Weli, halka Ustaad Ibraahim Buule oo ah macalinka labaad ee dableyda afduubatay ilaa iyo hadda dabcan xorriyaddiisa dib uusan u helin. Waxaana isla wararka ay sii sheegayaan in meel ka baxsan magaalada Beledweyne ay la aadayaan dableydii afduubatay. Dadka ku nool xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa iyaga arrinkani si weyn u hadalhayo. Ma jirto cid ka tirsan laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo ilaa iyo hadda ka hadlay falkan oo aan horey loogu baran xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Wixii warar ah uu kusoo kordha daawadayaal waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn Media. Waad mahadsantihiin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,